Subax wanaagsan. Saaka waxaan rabaa inaanu qalab qaato oo aan soo arko dhakhtar aan muhiim u arkay booqashadiisa, kaasi oo wax badan daboolay baahidii bulshadeennu ay u qabtay helista ilmo raadinta. In badan baa dadkeenna wakhti iyo lacag badani ay kaga baxday dalalka dibaddiisa iyo weliba dalalka aynu jaarka nahay si ay markaasi u soo booqdaan cisbitaallo kale oo iyagu daaweyn bidayaan. Hargeysa baa cisbitaalkan inala jooga. Cisbitaalkaasi waxyaabaha uu qabtaa keliya ma aha ilmo beerista, waxa uu qaabilsan yahay daaweynta cudurrada taranka ee rag iyo dumarba. Waynu soo eegi doonaa adeegyada uu bixiyo, aniga oo mid mid markaasi idiin dulgeyn doona. Ina mariya. Hadda ayaynu dhaqaaqaynaa, si toos ah ayaynu u tegaynaa dhakhtarka, iyaynaan kala harin. Waxaan idin soo wadaba waan idin keenay dhakhtarkii, waana Marwa Fertility Center. Gudahaynu geli doonaa inagoo macluumaad kalena isla ogaan doonaa. Cisbitaalka Marwa Fertility Center waa xarun loo aasaasay ujeeddo cad, taasi oo hadafkoodu yahay in riyadaada run loo bedelo lana soo celiyo farxaddaada ubad raadiska, iyagoo Ilaahayna tala saaranaya. Waa laga ilbaxay xilligii la saari lahaa cilladda marba qof, iyadoo qadarta Rabbi keenay marba qof dusha laga saarayo. Marwa Fertility Center waxay kula rumaynaysaa riyadaada. Wakhtiyadii hore dalalka dibaddiisa, Hindiya, Itoobiya iyo meelo kale oo badan ayaa dadkeenna kharash badani kaga bixi jiray si ay markaasi ilmo beerista ambaba ilmaha loogu soo beero. Marwa Fertility Center adeegyada ay qabtaan keliya maaha ilmo beerista, waxaa jira adeegyo caafimaad oo ay qabtaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhalmo la'aanta ragga, baadhista shahwada ragga, kordhinta shahwada ragga, kombiyuutarka xiniinyaha, soo dejinta xiniinyaha ragga ku laaban, qaliimada xubinta taranka ragga, kordhinta hamada ragga, daaweynta cilladaha ragga, daaweynta caabuqa ku dhaca ragga. Dhanka dumarkana waxaa kuu jooga dhakhtar takhasuskiisu aada u sarreeyo, kaasi oo qaabilsan xanuunada kale ah dhalmo la'aanta dumarka, furista tuubada xidhan, daweynta fiixbiyoodka, qalliinada xubinta taranka dumarka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska, daweynta caada khalkhalka, daweynta dhabar furanka, daweynta kaadibaxsadka iyo daweynta caabuqa dumarka ku dhaca. Waxa kale oo ay kaa daweynayaan igfashanka, qoyaanka badan iyo dhabar garaaca, taasi oo iminka aada ugu badan dumarkeenna. Haddaba Marwo Fertility Center waxay kaa daweynaysaa dhammaan cudurrada keena dhalmo la'aanta, iyagoo Ilaahayna kaashanaya. Hamoogaanina.